Waxa iigu layaab badnaa anigoo geel jira ah oo caano geel ka dhergay oo kibray ayuun baan arkay doofaar meel bannaan iska taagan. Waan ku xidhiidhiyey doofaarkii baa Ilaahay yaabu keenay. Oo ninkan maxaa ku daba dhigay? God buu galay, waan ka daba galay aniguna. Waxbay wad waa kibirsanahay, ma ka daba galay. Doofaarku markan hore godka dabadu u gala, markuu ikhtiyaarka leeyahu nabad qabadee dab buu u galaa, xagga dab u galaa, laakiin iminka dee balaaya eryanaysayo foor buu ku galay. Soo aragtay maaha? Markaa waxaa jira maqsinka ugu dambeeya ayuu ka soo kala jeestaayoo dee isagu Ilaahay ku tababaray, magaraysaa? Maqsinkii ugu dambeeyo dee gidaarkaasa ayuu ka soo jeestay. Aniguna kolba goolad aw shalay maray ayaan gurguurasho ku maraya. Gooladii ugu dambaysay ayaanu sida bahalkan isku noqonnay. Markaasuu isa soo qaaday. Dee waa doofaar keliya loogu talagalay, laba haadma, laba haadma waa mid keliya, magaraysa? Haadkii sida gudintiiyo daabka isku noqdaan soo madarag ayaanu isku noqonnay. Isna dushuu maray, alla hoostaan maray. Isaga gidaarkii dusha haya, anigana ciiddii baan fuqa ku haya. Hereg waa jaaqlaa.
Dee maxaad samaysay?
Dee abarigisaadle anigoo isla dee shahaadaan isloo naqasumaan kaceelay, afkii dhulka ku hayaa. Habarigisaad goor dambaan isidhi, goor dambaan isidhi, war mala gacantayba gacantii baan sidaa idhoo waxaan isidhi waliyoma bukurihiisiibaa ayaan taabtay. Markaasaan qanjiidhiyey, qanjiiryadii buu dareemo, markaasuu dhaqaaqay. Dhaqaaqii dee ileen godku dusha sibir maahee, ciiddii baas dhintay. Wallaahi waan ku celiya ciiddii, anaa igu daadanaysaa. Kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba dushii baa dhintayoo dhimantay. Markaasuu iga baxay. Markuu iga baxay baan isla daba ileen gooladaad ka laabtay midii haddaba reefa subax adiguna. Markii ogaadana kolba gidaar kaloo kolba lacagaa saara, ila markii hore foor baan ku galay, reefa sibaan kaga bixi kari waay.